Annagu cidaanu ka baqaynoon Ilaahay ahayn ma jirto. Ilaahay baanu ka baqnaa. Dadka Ilaahay iyo ashahaadada seegayna waxba nooma aha, haybna lama wadaagaan, dhalashana lama wadaagaan. Buraad sheegaysaaye waa kansar. Caaqil Maxamedow, in adeer, wax lagaa qaadayaa ma jirto. Aniguna waan ka adkahay horta ummaddan waxaan meesha jooga, anigu waan ka adkay dadkan raqayda ah, waa raqe, dad nool maahe, waan ka adkay anigu. Laakiin adigana waan ogahay in laguu soo hanjabay, in meelo badan lagaaga hanjabayo, in warrantiyo laguu gooyey, in la yidhi ha la xidho, in la yidhi ha lagu basaaso waddanka uu joogo. Waxaa oo dhan waa la socdaa. Laakiin waxa weeyaan marna taagtood, marna tabartood. Yaa adduunkuna biyo guray la noqon maayo.
Walaal Alla walaal atomonay, wallaahi ma jirto walaal waxaasi.
Weh.
Anigaa hawl yar wata, hawsha yarna marka iska dhamaystira cidii soo hanjab, wallaahi ma jirto walaal, cidii hajabtay cid aan joojiyana ma jirto, cidii iman kartaana ma jirto walla, wallahi iga tahay wallaahi.
May, may, anaa og, anaa og. Adiga maaha. May, may, may.
Laakiin anaa hawl yar dhamaystiranaya.
Ayaankee waar ayaankee Anaaba doonaya xabad Cali Abakaron 20 sano Ingiriis ku xukuman maxkamada la dabagale buuq siraataanay. Ayaankee ayaan laamiyadaan uga helaa, waan ku ducaystaa anigu inay soo hormaraan. Oo adduunka Ilaahay anigu odhan maya Ingiriis baan wax ku yeelaya, waa sharci darro. Laakiin Ilaahaygaan ku dhaartee, hadduu xariirda ka buur yimaado iyo hadduu ina Xirsi Qani yimaado, inaanan jeel Ingiriis ka soo daayeen hay koorkan la kori lahaa.
Liba inta lama xidhi karo.
Anigoo siraad baan ku daydayaa buuq siraataana. Qofka isoo agmara, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadahan ku darsadaa oon idhahdaa Ilah ciro ka socda markuu soo agmaro. Waar ayaankee baa lagu helaa? Yacni yay wadanka hawada inta la isku dubto ayaan anigu maxkamadda saa u furaa.
Waar Liibaan. Anig
Markaasaan faylaal qaataanan daalin oon ka lahaa. Markaasaan baarastarahay. Ee anigu mid un baan rabaa un Cali Abakar oo aan 30 sano ku xukuma Ingiriis. Marna calaa shaydaan ku yaale. Iminka xukunkana anna idaacad baan haystaa, iyaguna xukunkii bay haystaan. Idaacaddana dowladaha way ka adagta. Beri toolana iyagu waa Muuse Cabdalle marti magaalada ku ah, aniguna nin reer gabdoonaana. War anigu dawgayga waan aqaanaa. Bes shaqadaydu way noo kala soocantay. Idina xiniyaha dowladda adeegsada, anna xiniyaha waxaan adeegsanayaa idaacaddayda.
Waynoo kala soc.
Beri toolana Muuse Cabdalle waa kaa Muuse bartiisii fadhiya, inana misalaha fadhiistay. Dowladduna wayna kala qabanaysaa soo socotaa. Dowladda markaa maalintaa marti u noqda.
Aniguna Liibaanow, annaguna aqoon iyo hadal iyo intaba afba waanu la garab taaganay idaacadda. Ma waxaynu ka nahay rukun laynka horaana anigu fadhiyaa. Waxaan ku uri wixii duqsiyow ururoo ururoo haanbuji tii Muuse iyo inamadiisa aniga waxba iga qaadi waayey. Saawaaba odaygan raqdaa iyo afarta dabaajiirtaa iyo daba ordaysee. Waxaan ku idhi adeerku macaash.
Tolmaanay, adigu ma adeerkaas ka raacdi? Adeerkaa maxaad u raaci weyda ku diidanta?
Waar cid Waar cidna raaci maayo, dhegeyso. Anigu waxaan oo dhan uma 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 eeg eeg, dhegeyso Kaysow, time yar baan haystaa, iga daa odaygan.
Soo adeerkaa maaha reer ahaan.
Waxaan ku idhi odaygan wuxuu ahaaba yaa waanu saaray kursiga, ninkii saarayna waa kaa ku ag fadhiya, boqorkii Boqor Liibaan. Annaguna dhaqaale xoog laanu ku bixinay af iyo adinba, maalin walba waa nala eryanayay. Marka waxa weeyaan tani way iminkaaba sii go'day. Annagu idaacaddaanu fadhinaa Liibaan, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Caaqil Maxamedow, in adeer waan ku salaamay kal iyo laab.
Intaadan tegay hal su'aal.
Adaan ku salaamay walaalo.
Intaadan tegay hal su'aal toon.
Horta waan salaamay.
Waar Muuse Biixi wuxuu ahaa nin laandheera oo laba xiniyooda oo rag iyo rabbi ba yaqaanay. Kursi baynu ku eriyanay, innagaa ka gardarnay, dhakadaynu uga baxnay, kursigana waynu ka qaadanay. Laandheere beertiisaas iska fadhiista.
Libaanow, maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro, adaan kugu soo cesho su'aashii sababta tolmaa tara taasaa doonayna weydiiyo. Maxay tahay sababta dadkii lala shaqeeyey ama intii taageersaneed ugu waaweyneyd, maxay tahay sababta Ciro dagaalka ugula jiro? Maxay tahay sababta?
Isagaa iswaayaya, self esteem wuu iswaayaya. Cadaaniyoo xiniya dowladdiisa kumuu darin. Ismaaciil yaroo laba xiniyaa dowladdiisa kumuu darin. Cukusoo hadal badan oo aftahana dowladdiisa kumuu darin. Nin ina fadal oo ka aqoon badan dowladdiisa kumuu darin. Isagaa iswaayay, ciyaalkii fataatiirtu soo kaxaysta. Aliflayaal miidhan oo malcaamad buu furtay si uu isagu u muuqdo. Ilaa ninkani hadal dad kuma qanciyo, oo karti dad kuma qanciyo, oo aqoon dad kuma qanciyo, oo nin karmeed maaha. Isagaa ismuujinayey. Caruusaddu waxay soo kaxaysataa gabadh fool xun, fool xun, fool xun. Ninkuna wuxuu kaxaystaa nin kale yaalla oo muqayilo ilku ka daateen. Hadeeg oo bacda soo nuuga ayuu suudhu soo xidhaa. Marka waxa weeye dee habeenkan isagaa leh, habeenkan isagaa loo madaxtooyadiibu ka mushaxaratamaya, isaguna waxba yahay weeye.
Markaa Ismaaciil Yare qarqarqarqarqar markuu meeshaa ka idhaahdo ayaa la odhan marka labadaa nin iska barbar hadlaan, bal adigu ina Cabdilla Cukus iyo kaas iyo ina Fadalo iyo Cadaan iyo Ciro iska barbar hadla ka warram. Wuxuu soo kaxaystay Khadaroole nuuq naaqa juuq jaaq, aad moodo jiir cunaan lahayo. Waxaasuu doonayaa jiiq jaaq juuq jaaq. Dowladda dhan ayaan loogu fariidsanaa, ayaanana uu ka booday. Malcamada doqon ma waayaa la yidhaa? Boqorka doqonkana waa ina Ciro isagaan waday baaskiil ku waday. Markaa nin muuqdaba ma rabo waxba yahayna ragba daydeeta xiniyale. Dowladda qamaambuurti mee Sugulle mee Caynaashe waxaa islaayey Musabixi iyo wadani weynugula jiray Siciid Sulub qoodhax laba xiniyoodka is reer Sugulle. Miyuu ku dhisu bari oo dhan u dirsado? Miyuu waran cadda soo kiciyo? Miyuu ragga xiniyaha lahaa soo kicsado? War nin maran buu ahaa. Markaa jiiqjiiqlayaashuu soo kaxaystaa iyo jiirka. Wax badanna waanu qarinaynaa, naga daayana fadhine.
Waa nin raga ah.
Haa, waa qoodh reer Sugulle, doqonba malaha.
Waa nin ragana maakaas ayay dhaleen naga dah.
Ka daa inaadir, waa laandheere, waa nin reer Sugullaay. Adigu ardaagee baa tay?
Waxaan ahay reer Suglaa babakaayile.
Anaga ama hadaa aan ku dhirbaaxine nin laandheero reer Sugula waa cada namatiid malaay mase Cabdalaata. Reer Sugula doqonba ma laha. Ilaahay siduu u abuurtay doqon kama abuurin. Cimriga intaan jirin nin doqono.
Kaasi maya, ma fiicna kaasi.
Naawkaadi waa nin fariide, intaasoo ciyaal oo Garxajisuu shaqaalaysiiyo dowladda Masabixi qoorbu ka kursi baan ku eryanayna.
Waar walaa waxba ma ogide iska qaar badan baa qara u diray.
Annagaa og. Annagaa og baanu ku nidhi, inaga daaya kaa, waa doqon maahee.
Soo lasoo fadhiya maandhow.
Ukaadi, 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 jambal baad wadaay, hoos iigu deg. Ninkaa laandheeraha in haynugu doonana ukaadiya waa hamaan waa fariida.
Kaysiya Liibaan, waa idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Waa wax Daawanaya.
Shirar gundhiyow, waanu kaa qaadnay. War markaa ninku kalsooni daraa haysaa. Ciro waa kaa maqlaya, wayna dhegaystaan, gurigaa laygu dhegaystaa, meeshuu Liibaan taagayba reerku way dhegaystaan. Askartaa daarta, Liibaan baa soo galay, waa lagu yaacaa. I dhegaysta, odaygu bilaa kalsooni weeye. Waa ay maqlaysaan. Xaajiyow, waxba layska guri maayo. Anigu ku odhan maayo wadkaan kuu hayaa, laakiin waxaan bartan kugu fadhiyaa inaan Isaaq mar dambe aanad sirin, cid dambena aanay baaskiil kugu qaadaynin. Qabiilku rabaana ma jirto. Dhallinyaradii Garxajisoo dhanna halkan ayay fadhfadhiyaanoo mid ku rabaa ma jirto. Mid ku rabaa 70% carruurteennu waa dhalinyaro. Afarti jir iska daayalo ka aamu Liibaan owlo maad iska aamusta dile mooyaane, qof ku raba weligay maan arag. Nin Habar Yoonisa oo ku jecel oo Liibaan oo cirrada, wallaahi inaanu telefoon ii soo gelin. Mid waliba wuxuu leeyahy, war waxa waynu aragnay, miyaad 40 sano iska aamustid?
Liibaanow, Liibaanow, taliyaha saddex deglaha ee nooca u dhaqmaya ma Somaliland buu shaqeeyaa mise reerkiisuu shaqeeyaa?
War maya, war maya, xagga isku tagga iyagaa reerkaasi Muse Cabdalle, anigu anoon dhaliilaynin oy qabiil dhan yihiin oo sheekh iyo shariif bale, isku tagga way yaqaanaan, wayna isguursadaan. Haddaad xaajiyadaada islaysaanna reerkaa dhani ku salaami maayo. Waxaan garanayaa qoys halkaasoo intay gabadh guursadeen, gabadhii la guursadeen, muxuu ahaa, reerkii islaayeen, inankiibaa inan kale la guursaday. Lix nin iyo saddex dumar ah iyo oday caaqila ayaa bakoorad ku eriyado xariidha kaburkow ka yimi. Sida sayladda ayay halkaas xaafadda sayladda ugu yimaadeen. Ninkuna Habar Jeclo ahaa, Habar Jecladuna waa kuwan deg deg badana, way la guursadeen, bur bay reerka ku wada eriyadeen. Markaa nin maxaa dhacayna ninkuu guursaday baan sana adigu caaqilo maxaa ku keenay hadduu guursaday? Markaa horta reerku reerkaa weeye, ninkii inanta la guursaday burhka ku eryanaya. Markaa reerku xagga isku tagga iyo isuruursiga iyo isguursiga iyo bakhaaradooda iibsiga, Burco bakhaarka quraatay Muse Cabdalle leeyahay wax ka iibsadaan. Dowladdana waxay moodeen xiniyihii Garxajis iyo buurtiga Calibaax raggii laysugu keenay iyo hantidii Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagala wada lahaa iyo xiniyihii halkaa la wada duldhigay hadiyad bay moodeen fadhiga loogu keenay. Tii bay markaa reerkii dib ugula soo noqdeen. Markaa horta Muse Cabdalla, anigu hal talaan idin siinaya: dib u fadhiista, dib u fadhiista oo qabsada waxaa baaskiiladaanu ku sidnay. Qabsada reerkaa kala cacawaran, qabsada. Waa burosanka ku taalla, waa buro Muse Cabdalla ku taalla, waa garanaysaan wuxuu yahay dhaqankiisa, waa taqaanaan inaanu dhaqan wanaagsan lahayn. Dee qabsada, intaasaan idin leeyahay, anigu wax kale idin odhan maaye.
Liibaan Maxamed Xuseen oo inaadeer waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Inaadeer macaan, horta garya gardarraba anagu waa ku wadanaa kowdhe.
Adu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay reerkan aad 24-ka saacadood ka ballaadhinaysid.
Anugu maba ka ballaadhinayo.
Waanan ku wadanaa.
Anigu dadka, anigu Habar Yunis baabaan idinka qabtaa, idinkama ballaadhino Muse Cabdalle.
Ah, bay anagu waa ku anagu waa ku wadanaa inaadeer macaan.
Anigu waxaan anigu ilma cirka anigu caylada aanu is haysano ma dhaafo. Anigu reerka aanu is haysano ma dhaafo. Reerka waan karbaashaa.
Maya, arrinkan ka
Dee yaad is haysataan iminka? Anigu Calaa Bokor baan ahay, waanaan ku wataa adige.
Inaan arrinkan baan ka hadlay,
Yaad is
Maya,
kama hadlayno.
haysataan?
Anigu ina anigu Cabdigaabush waa horta yersug yersug Haya, yersug, waan gelaynaa arrinkaas.
Inaan ninkaan kama hadlaynaba. Arrinkan baan ka hadlaynaa. Liibaan, arrinka inanta adiga
Sug sug
Haya, kaysa in yar
ka hadlayna.
maya Liibaan waan weydiinayaa.
isug. Kaysa yar baan kala garaynaya, inantu waa inanteeniya daayo.
Adeer Liibaano.
Adigu ayaana ma aaminsantahay in laga qaldan yahay Liibaan oo wax qalad oo jiraan? Ma aaminsantahay taa?
Su-aasha adiga xaqiiguma lihid inaadeer inaad i weydiisid.
Ma adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey su-aasha.
Laakiin anigu Ma ima weydiin kartid aniga su-aasha walaal macaan.
Yar suga.
Anigu Liibaan ba anigu Anigu Liibaan ba meesha usoo koray.
Horta reerka la idhaa yar suga. Horta yar suga.
Nacamlayaashan kaloo dhan uma soo korin, laakiin Liibaan anigu garya gardaraba waan ku wadanaa Liibaanow inaadeer.
Horta yar suga.
Anigoo Calaa Bukaraba i dhegayso, anigoo Calaa Bukaraba inaadeer ku wataa.
Anna waan idin wataa.
Dadka tolkina inaadeer maaragtay dee waanay isku dhacaan, waanay heshiiyaan, dadkuna xumbo guraysa maaha inaadeer Liibaanow.
Waa run.
Shalay toole xiniyaan kugu wadanay baa maantana kugu wadanaa. Waxaana inaadeer maxeeda cadifadu yaanay ku qaadin. Maxeeda inaad naga soo wada balaadhisid, qof iyo laba waad isqaban kartaan, laakiin inaad naga soo wada balaadhisid xaq nooguma lihid. Annagu inaan keegi baa tahay, haddana saasay tag waan ku wadanaa ee laakiin adiga markasta waxaad waa isku kaya wada qaadaa Muse Cabdalle sidan, Cali Abukar sidan. Anigo Muse Cabdalle, anigoo Cali Abukar baa kule inaadeer macan waan ku wadanaa. Fariidnimadii shalay iyo kartidii aan kugu ogeyn, raganimadii aan kugu ogeyn, libaaxnimadii aan kugu ogeyn, qarxajisnimadii aan kugu ogeyn, kursigii aad waxaan kugu uri aad saartay Cabdiraxmaan baan kugu ognahay. Intaba inaadeer waan kugu ognahay, laakiin inaadeer in xaq uma lihidan maalin kasta inta halkaas soo kortid aad isku kaayo aadna wada caydid. Anagu markasta inankaygii baa tahay gariya gardaraba waa ku wadanaa.
Horta in yar in yar dhegeyso. Ayaana in yar dhegeyso, waan ku dhegeysanay.
Hana caayin inaadeer.
Waan ku dhegeysanay, horta yar dhegeyso. Isaaqoo dhan markhaati ahaa, waxaan idhi war ka reeb, war ka daaye, war Muuse Cabdalle ka daaye. Muuse Cabdalle miyi iyo magaalo iyo sheekhii shariifba weyleeyey. Horta maalin qudhaato Muuse Cabdalle anigu wax ka sheegay ma jiro. Saddex shay baan wax ka sheegay: idaha dhaqataan iyo cawska bes, wax kale ma sheegin. War reerkaas wayna isguursadaan baan idhi, taasna waa jacayl, iyaga isguursada baan idhi, bakhaaradoodii wax ka iibsadaan maxaybaa.
War waa ku salaamaya ninka qolka Ilaahay ka taxadiray iyo
Horta isug. War horta aamu eeg. Marka anigu horta afkaygu Muuse Cabdalle ma gaadho, waxaan u gaadhaynin dee anigu Muuse Cabdalle waa nimanka tolkaa meesha iska fadhiya, waxba imay geysan. Laakiin nimanka aanu Hargeysa isku laynaynaa eenu aakhiro isku laynaynaa waa Ciro, Cabdigaabush iyo Jaamac Gaabush. Hadday cid soo kaxaystaan ana cid waayo may, cidna geedkamay dhalan. Laakiin horta nimanka aakhiraan isula dhacayna. Intaadi tirina inaad waa gar xaq baad u leeday.
Yaa kaaga soo jeeda, yaa kaaga soo jeeda inaadeer? Shalay tole ciraadaa dhisay Liibaanow. Eeg inaadeer, aniga maanta waxaan kuu sheegaya, eeg, waxaan ku leeyahay anigoo Calaa Bukra adiga laabta kuu tumanaya, Jaamaca Gaabushii cirana kaaga soo jeedaa ma jirto. Laakiin inaadeer tolnimada guri maysa Liibaanoowe, wayn wada dhalanaye. Inaadeer afarta afarta munaafiq maya, inaadeer yara dhegeysa, afarta munaafiq ee sacabada kuu tumaya tolka ayaana iskaa nacsiinin.
Bas haddaba waad wataa. Okaadi, inanta daaye, daaye, inanta daaye.
Maanta annagu haddaad heer madaxweyne soo gaadhid oo tiraadid maanta isharaxa, reerka ugu horreeya codka ku siinayaanu nahay, ma garata? Wixii aadna gashatayna in adeer waan kuu ognahay, halkaad noo taagantayna waan kuu ognahay, soo maadan garan? Laabtaanan markasta kuu tumananaa, laakiin inaad isku kaaya wada qaadidoo ood Cali Abukar oo tolkaaya oo shalay tole Liibaano libaax kuu yaqaanay maantana kuu yaqaana inaad inaadeer isnacsiisad maaha.
Ma dhacayso.
Annagu markasta garya gardarro waan ku wadanaa, laakiin cayda dee inaadeer ciracay oo ina Gaabush cay Cali Abukar oo dhan madaxa kuma sitaane, laakiin annaga hana cay inaadeer. Cali Abukar waa reer sheekh iyo caalin iyo cid walba leh oo anigoo ku taageersano ayaan Xuseeno ilaa maalinkii waxaan kugu idhi xisbiga timi, ilaa maalinkaa maanta ku garanaysa waxaad gashay iyo waxa gudid ayaa maxay xeeday ku jira, ma fahantay?
Waa runteeda, waa runteeda.
Marka hana wada caayin inaadeere, laakiin ragga aad haysan saddexdaa nin aad haysaan Cali Abukar ma matalaana, caayo ka soo xidha iyaga, sax?
Runteeda, waa runteeda. Waa kugu taageeray anigu, intaa waan kugu ogolay.
Waar waa suldaanka waa salaamaya Liibaan, su-aal baa weydiinaya. Waa cod baan idin salaamaya dhammaantiin iyo asxaabta meesha saaran.
Ayaan waa Fariido, iyada horta waan ka aqbalay.
Anigaana labada ka rida oo anigu nimankan aad u saalanay waa Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush iyo Ciro.
Annagaa su'aal ku weydiinayna inaadeer, annagaa su'aal suldaan ku weydiinayna.
Haa.
Wana maqlaysaa?
Ku soco. Haa, waan ku maqlaya.
Anigaa suldaan su'aal ku weydiinaya. Horta waxa weeyaan sultan dee garxasnimada iyo aniga Habar Yoonis baa horta lana yidhahdaa, Habar Yoonis waa lana yidhahdaa.
Adigu Ardaagee baa tahay, ardaagee baa tahay.
Waa is muudkayga yara galin adeer aan dhamaystay su'aal baan ku weydiin.
Ardaagee baa tahay. Nin hus la yidhaa ma ihi, ardaagee baa tahay. Habar Yoonis afka ha ii geline. Muudka iska qaado, ardaagaagu waayo.
Adeerkaa in adeerkaaba kusoo eriyey, Hargeysa kaa soo eriyaday. Annagu inaad buurti gacle waxaan iska joognaa, riyaha iyagii aad nagu sheegaysaan iska dhaqanaa, arigaygaan iska dhaqanaa, xukuumaddaad sheegaysana waxba kuma qabno. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Hargeysa waynu wada joognay, qadarna waa adiga noogu yimi, habeenkii halkaa kusoo wada cashaynay. Run baan kuu sheegaya, aad lahayd ha sheeginin Habar Yoonis iyo garxasnimada sheego. Maanta annagu Daawud wixii uu doono dee waanu la doonaynaa, Habar Yoonis baan la yidhahdaa, waanaad nala doontay. Xukuumadda haddaa isqabsateen oodin adeer tidhi annagu run baan kuu sheegaynaaye, Isaaqna u sheegaynaaye, oo tidhi anigu anaa soo magacaabaya wasiirada.
Been baad iga sheegtay. Marka soo magacaabaya adeerkaa waa nin dhimante, markaa uu xanuunsanayay. Ilaa madaxweyne dal loo isug isug. Madaxweyne dal Muse Cabdalle waabay waalayi. Madaxweyne dal loo doortay markaad leedahay Liibaan baa soo magacaabayay. Horta isagaad caayasaad meel kaga dhacaysaa. Waayo anigu de isagaaban madaxweyne u sharaxayo kursiga geynayay. Marka ma nin dhiman buu ahaa mise uu waalaa? War de ha caayin, adaaba caayaye. Anigu taagga waaban maagayaa, adigu laakiin waad caayaysaa. Isaaq oo dhan baanu sheegayaa buu ku leeyahay inaad adigu doonaysa inaad wasiirada magacawdo. Oo ninka Musabixi doonayay dee inuu dhiman yihi markaa ogyi. Ninka Siiraaye doonaya inuu magacaabaana inuu dhiman yihi ogyi. Marka miyuu dhinaa odaygu? Markanaan anigu wax magacaabayo. Ilaa dalka madaxweynaha loo doorto commander of chief weeyaan.
Kayso kamarada ka baydh.
Taliyaa loo doortay waa intaa. Laakiin inantaa Fariida in adeerta ayaan kugu dhaafaya. Ee tiri Liibaanoo dembiga maanaan wada gelin, barhkayo waa ku taageersayey, dee hana wada raacinin. Odayga laftiisana isaga intaas odaygaabaan ku dhaafi karaaba inantaa Fariida. Anigu ismaan lahayn wax rag iyo rabbi yaqaanaa idinku jira, laakiin hablihiinaaba yaqaanaa. Marka inantaa Muse Cabdalle ayaan idinku dhaafaya. Inantaasaan idinku dhaafaya. Marka intaa u dhaafin maaya anigu inanka gaboosanaha la sii daayaan leeyay. In adeeray isagun baan marmar tuuri. Anigu waxba u sheegan maayo Muuse Cabdalle. Muuse Abakor baanan xu sheeganayn, Cigaal Abakor baanan xu sheeganayn. Faarax Maxamedna waaba gobi soo dhaweysay iyagu oo meel walba igu soo dhaweynayay. Reerkaasi gobonimadaabaan ku wataa. Intan dambaa loo yara yeedhyeedhay oo nuqnuqda aan maqlaye oo Mustafa Xayaad iyo kooxdii aanu saaxiibka ahayn oo dhan laygala hoos baxo xaggaa la geeyey oo dee guuxiinii baa la qaboojiyey Faarax Maxamedow. Marka anigu halkan islahaa ah kula shiitamaan ayaaba halkii dee gurigii gasheen oo Muse Cabdallanimo ku gasheen. Laakiin intaa mooyaane.
Malaa niyo malaa Farax Maxamed Ma duur baa keenay, duur baa malaa soo xareeyey.
Isug isug. Haya, miisku u qaraacday oo doorkii hore intii anigu aan joogay dibadday joogeen oo markii dambe ay guuxoodu batay baa lasoo xareeyey. Shir saxaafadeed bay qabanayeen oo waan wada soconay. Iyagoo wiigaa shir saxaafadeed qabanayu yidhi ha qabanin oo saa la xareeyey. Gudaha lagu xareeyey. Markii raamsigii Cali Abakorka dhegeysan kari waayeen. Qolada la yidhaha Muuse Abakorna waa qolada ugu miskiinsan, mii bay joogaan, shaqa iguma dirsadaan. Weli nin Muuse Abakor waxay soo lemaan arag. Cigaal Abakor waa aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Liibanow Liibanow
Waynu gelaynaa Gaboosa amba
Annagaa ku nidhaana Liibaano in adeer.
Yersug horta maya, aniga horta Muuse Cabdalle wax
In adeer macaan. Weli horta qof Cali Abukaro intuu kaa soo furtay, maxay ahayd, qol kaa soo furtay wax kaa sheegay maad aragtay? In adeer macaan.
Qof Muuse Cabdalle wax iga sheegaya maarag, waan idiin hayaa creditka, laakiin lix Muuse Cabdalle isugu kay tegay baan hayaa. Dadka waa isugu tagtaan, kama soo furataan qolol.
Eeg Maya, in adeer macaan, anagu qolna kaama soo furanayno, cidna iskuguma kaa tegayso. Dadka labiyo saddexba kala mowqif baad noqon kartaan oo waa isqabsan kartaan. Dee dadka dad shisheeyaha waa islaayo, dad tolna hadalkooda daa. Laakiin Liibaano, anu hal kelmad baa in adeer ku leeyahay.
Walaalayaal, haddaba waxaan idin leeyahay anigu tolkay haygu dulcaayana. Waa runteeda, inantaasi inantaasoo midhan baa ku jirta, dhallinyaray taageersan baa ku jira. Walaa Cali Abakor, walaa Cigaal Abakor, walaa Muuse Abokor ii daaye. Dhiikar oo aniguna dhiikar baan leeyahay, odaygun bay xasuusinaysaanoo bur baan qaadanaya idinkoo wadwada. Marka odayga ka xidha Ciro, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush iyo Xasan Ogaal, waa afar nin.
Waar ugaasmadeeye soo qabo, ugaasmadeeye. Ugaasmadeeye soo qabo inaad
Horta isuga. Horta isuga, afartaa nin ka xidha, laakiin tolka ii daaye, ha igu dirina.
Beritoole dee way iga garhelayaan. Eeg, anu garta Cirro ma ka leey, iyaguna way iga garhelayaan. Anagu ma Ciraan u hayn hadday yidhaa maxay xidhaa, miyaanan khasoobay? Ila nin weyn baanay. Isagu
Hadalka Kaysa waa degayaa.
Ugaas iyo laba Horta labadaa kelmadood horta isuga.
Kelmad baa saxaya.
Anigu ugaas usbuucaya maan odhan, isagoo wax dhaliilaya baan idhi, war Muse Cabdallaha odhane, at least haddaad fogaato Cali Abakor dhe baan idhi. Wuu iga aqbala. Anigu weliba Ciraan doonaya inuu ku koobnaado. Muse Cabdallana aniga ima soo caaya gare allay.
Adiga ka taadi kii ka hadli waa mid kale, waa mid kale.
Dan ile maan arag, laakiin waxaan arkay Muuse Cabdalle budharsita oo ka hareeraha iga yaacay oo xadhigga geliyey. Kuwa waan arkay, waana idinku jiraan, waana kuwaan eryanayeen is haysano. Marka Muuse Cabdalle aniguba idimaan xumayn jirna, kursiga waxa ii dheer maalintii
Horta horta Liibaana, waad mahadsan tahay. Afar halkan joogay oo waxaan kugu dhi namiimayaala saxaabada kuu tumeeyay ayaad qac ka yeedhsiisay. Waad ku mahadsan tahay in adeer macaan. Waxaan kuu.
Horta iyaguna